Baranay idinkii dhibeewa haynay alangaa nolowjay baranay keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba keekina loodaa noorong oo labi ilu sheegatoba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taarigo ninka fayla oo nakusheekoy lafadaw iyo galaana oo Ilaahay ara adduunyada waybuwa walba walayl rooge RRA dowladda geedka ee wala oo Digil iyo Mirifle reewen dowlado oo adduunka horumar maylaka deeray reewen markii oo RRA dadba hata RRA nga ogoonsanayn. RRA madii oo reewen nagaday nafi maalka waay yaa caalamka wala qiibsada u galnay. RRA taarigi lahayti wal RRA leeraw reewineed oo habad la ridaw gabal leeraw Shabeelow leeraw malaagda ya taariji habadiha ku bilaawatay. Allan raha madagee madii una ha weerarnay Baydhabo ha weerarnay odowkii oo si laciif eh Baydhabo ka galay sida meelooda habadiska dhiidi. Markii una beledka ku banay kambanigii Al Ahli haayay hantidiis nii wareeji una ma bane dalka meel Shabeelow leeraw aan gaadnay. Shabeelow madiseeni Shabeelow weerarha ku qaadnay. Raraas unagoo walaagi jiib haan habad habadninka jarta yaa odowkii laciifka haayay Baydhabo ha weeraray Aydiid hogaamiyaay yaa badisnin bilaawti. Madaa isku caawin lahayni ma urur garaysanayn ururnimadaana mala ogayn. Ilaahayn rahmada lang oonahe Interpol hay boliis hay garaar lang leeraw yaa buundada nooka dili. Kadib odowka oo si laciifa gobolka Baay han weerari mayinka banay miil leeraw Haabar leeraw. Aas aaska RRA mayla ku aasaasay miil leeraw Haabara. Rag badan maal badan ya reewinka waaye galan kale adeegsani. Madii Haabara galay dadna ee ma imbahay Doolow ambahi dadna meela difaac ka galay abaar dheer isgal olaad badan a meela ka galni. RRA madii oo seeti Haabara wali la talada Bakoolna barnaamijka laka abuuri meel Dhiille rawaatan laka bilaaway Dhiil aawsha Haabari hayti. Ada taarigidii madin iskasheeni magal oo nahay khayr la siiya docaysan oo galan dheer ya Doolow ninka bahi miradhal wiinaa meeli ku helnay. Madi intaas dagaalan ee galnay Baydhabo maalinta hore ningna siinay jidka walaa tabartaano bahayti walkeeda oo mise jamaadan kaaysanay leylka dagaalamaw. Madi un may caawin ku helnay dadki Doolow umbahi walle rawse samee suubsani wal dowlad haangee suubsani dowlad bahayne. Madi Doolow lambahi oo walbadan lahaweeli madi walaagi una fadaani dowladda dariskaanana siiyeen caawin ku helni Dhiil la seedi sida shaacida midoobe isay anka sarreeyeen iyo dowladdii RRA leeraay yaana sheegnay taariikh wiin yanin hayti. Ilaahay jawa ninka weeli rewmadii RRA ambahiya dirba kow dhow galay wal dowladnimada galbijiha galeen dadkii Doolow ninka bahi caawin badan nin sheenan khayra lasi dad oo tirsamaahayen Maxamed Ibraahim Haabsade, Shaati Gaduud, Cabdilaahi Taawa, Aliw Marguus ya nin bahen lan Usmaan Balla leeraw iyo dadka hariiriyaay dhanka Itoobiyana caawin fayle ku helnay. Ilaahay hooba era Dhiil iyo Dhongoob iyo Haabari shal degni ciidamada oo Baarey lan qaadi Haabari laku qaadi tababar fayle meelilaha kasii Barnaamijkan nin bilaawadi eedaa guuliyo sharafan ka helnay. Guuluna helnay may hayti isku aabin walle rawa suubini ururkii RRA laka dhawaaqi. Gudoomiyaha ururkii Shaate Gaduud, Alla raxmado, Maxamed Ibraahim Habsad ile raw jafay yalla ka suubi mayliska laka suubiyey. Dadmadaas may jare oo tolku gamaastu isku dhaladi hataan roogna, laakiin talihayti dad reewe taladiyahayni. Shaate Gaduuda laka weeli gudoomiyaha ururka, Shaahid Midooyi kihigi, Maxamed Ibraahim Habsadi kihigi. Maamulkii RRA meela laka dhisi bare ciidamo badan yaa ninku bahi taarigadii Huduraha weerareen, barnaamij dheeraha suubiyeen. Dad bareeshiyan ku lugaayo lukakooya jar ardun wadaniye geekasbu wal dagaalamaaye. Odowka laciifka ee nabadiidka ati derbiyaalkun niinsi surun yaa indhow ku fiirsadaan. RRA dad badan, dad badan naf i maalka waaye. Dowladnimadiina ogayten, imaansha ogayten, taarigija ogayten. Geekan tun Ilaahay gowu enasii oo hub qabna, baawur qabna, walna qabna lang argaan yaa odowka laciifka hindho ku fiiriyahayna. Reewanka horta may salaamey diinti Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi ka salaamee. Odowka laciifka derbiyanin surun un hamiya beredkun galaani dhowr qofa ka dilaani. RRA dowlad oo geedka sharaflew ahayti reewun madi oo RRA nagadiya derbe ku dhabahay dowlad indoodow galay. Cabdilaahi Yuusuf xilligiishay doorsho magalaan madi areen caalamkii adduunka communitiga walaay tuugman eh i walaay waqti ay geliyeen ogayten. Wali fadaane oo in sheegane Digil iyo Mirifle dalka usaleey odowka oo laciifka eh oo miro dhal iyo sharaftii oo dalkun laaka mari RRA taarigije caawinta ku helnay dowlado dariskaana eh inti dhibeewna maal nafba ka waayni. Odowka laciifka derbiyaalkun surin hata sidii RRA fade duurka la gale, angooga la dege, dhiila la dege, habri la dege. Odowka laciifka madaaslay waqtijayna la hele waana laku guulaysade. Baliis Digil iyo Miriflow inti fadhowka koto la fade. Una RRA da 30 qof dhamayna ka bilawnay, malaagdi seeni, malaagdi weerara ku qaadnay. Cabdilaahi Garaar Ilaahayn raamad madina oo dhamadi moodnay jiiraan moodnay habriseeni jamaacada caawin fayla ku helni galantaana eruga walaay karyal isla aamay abaara jarti ola jarti yago saasata guuli meelila kale Ilaahay lee ogaayay. RRA guuli sheenti, guuli jamaacada sheenti Ilaahay lee ogaayay. Dhiil madi la aasaasay, dhongoog la aasaasay, guul badana helni. Iyada Ilaahayaa garabkaana ka galay. RRA taariga dheera lata reewan ogi lan yar ilan wiina ogaay. Dowladda haytay jilib i jamaamilu kugu ahaay. Odowkii Jenaraal Aydiid markii ha weerari gobolkan Baay migil badanga nafi maalka waay intaas dadaala la kasheene. Odowka oo nabadiidka eh oo derbiyaamsu surun oo laciifka eh nafta badan gubeero gaashamo unagoo gamno yaa indhoo ku fiiriyahay. Odowka laciifka eh Digili Miriflow nkanoy isku dhoonyoy isku aawinoy una 30 qofa ka bilaawni RRA nura la aamay aweedin samowseeta taarigijo mal husaw geedbi geedoo hagali hagalaan galadi geeda ha aami waayelu intarow amaday umurowsee mara isku roogan taarigo eedin samowsayna dowladda Koonfur Galbeed way fadeey intii wal kuusta halgankii ha mareen waayelnimadiyo geeka eedla kaga diriyo dadka oo geeka dalkun kumagun RRA laka waaye. Dowladdun Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheegaadan eedaan dadaali shaasgarmanagada fadni unu dalka 20 jaran ee un RRA inta gowja dhamaayo 30 qofa ka bilaawni. 30kii qof oo Abdilaahi Taawo lanle rawlayna walbeese ku sugaan, wararaase ku sugaan, buumo ku sugaan. Ilaahay dowlad ninka weeli dadnimid la suubi, ehelnimid la suubi wala oo laciifka ahoo derbiyaalkun surun nkanen Digili Miriflahownana isku aawinen.
37 ha gamna, suugiga gamna, dadnamo maneyar gubeer gaashama gamna. Una dameerahan rornay dalka nurahan aamani intaasa dadaalay waha gelini. Madi geeka dowladda Koonfur Galbeed walaaysheenasi sheenti odowga naflacaariga derbiyaal in iska tala galaan nasiibumadii yeelata may baaga siyay Digili Miriflaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan dadaalka suubi ogeeka wala USA abriinshay hooloy derbaha ku qaadoy dalkunsheene i wala gubayra ee gaashaman dalku roogan oo odow nafla ari ee dhongoo roogan dhiil roogan dhulkii oo arare laha ku bilaaway odowkaasaasi reewan taarig ma laha, Digili Mirifle taarig ma laha, miska tala galaayana odowga naflaaride jiifka niindiidi dowladnimada niindiidi arare 30 qofa ka bilaawne lan isbatoorale rawata sarafleega roog habadda arare lanka bilaawiyahay geeka naafuway taariga leta habadda arare intun guule ka deerti isbatoori bilaawi geeka heer inti $100 shalgada oo taarig reewun needlangeliin biraka jarta waqti langeliina heer dhiidi madi oo Jabuuti wasiire wal iska tuugay arare derbigii hajibiidi koorankii hajibiidi Shaati Gaduud Maxamed Ibraahim Habsidi Sheekh Midoobe madi oo Cabdilaahi Yuusuf wal tuugay nasiib humadeen dhiig badan ka nagati odowga nafla ariga ee oo Digili Miriflan dhaladi oo dadka dhammaayahay lamba lanka u weerahay kaneen Digili Mirifle badan dalka lahay dalka ogayaalkan dirbaha ka degna olleha ka degeena way faday lanka isbatoor le raw arare badiya lanka bilaawiw Mudane Shariif Xasan Sheegaada may koo codsaday biro ka jaran intii ada ku biida in weerto la kulanto koo codsadee Mudane Shariif Xasan Sheegaada dalka geeka liidharadinge Digil Mirifle leadership wala kala makastuu lan oo diyees bare e rooga dibidda rooga oo unujay meeljeysidi dalkun walba unku yaalna haanoo makaste oo unkoweyaano mucaarada ina derbiya ka guraw teegna nin qoban lanki isbitoor lerawna dowladda Koonfur Galbeed maa wasiiradii madaxweynadee hooyooyinshe inti waqti la geliyo fade habadii arare lanka bilaawiyahay taariigaasna ka daro fade tan kale dalka meeli aasaas lagu suubi dongooga lere habri lere dhiila lere talagala taariiga arare ayli ilownay lanki habadii ee bilaawi isbitoorihay sarafleega rooga sadigeesood oo birce waa ka jarta. Mudane Shariif Xasan may ku codsaday lankaas intii waqti geliy halgamo wiinahay lan sharafle wahay intii waqti la geliyo eedan fadee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baranay idunkii dhibeewa haynay alangaa nolowjay baranay keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba.